Hadda daa u sheegtid ma kaa qaadanayaan be, si ay u fahmaan adag dadkeenna ma shay ma dhihi kartid gobolka Banaadir ay iska leeyihiin.
Dadka 90-kii soo caqliyaysta ex Banaadir, ex Banaadir markaan ka hadlayno, tii Talyaaniga ahayd oo tareenka Jowhar yaallay iyo tareenka Afgooye ku yaalla oo kii Jowhar ka horreeyey. Marka ilaa waxa ay ahayd inta wax laga keenayo sokorta iyo waxa iyo marka mooska laga dhaafin jiray. Talyaaniga intaasoo Banaadir u samaystay, saddex guddoomiyeyna lahayd meesha. Sidaas ay tahay, saddex guddoomiyey lahayd, saddex guddoomiyey lahayd Banaadir markaas: nin Jowhar ka taliya, nin Marka ka taliya, nin Xamar ka taliya. Marka ayaga dadkan waxay shaxda ay dawooyaan gobolka Banaadir ilaa hadda waxaa loo diidan yahay in maqaam loo suubiyo. Banaadirtii ay kala googooyey maano Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxbaa la sameeyey, federaalka sameeyey. Banaadir meeshay ugu dhamaatay Banaadir.
Banaadirtii marka meelay ka soo geliyaan ay raadinayaan jagadii, marka koray u hayaan, isku rarnay ka dhigeen.
Xagga ayagaa degan maaho.
Ha, laakiin iyagu macnihii guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markay hal qof u dhiibayaan ma kala Ma kala fujin karaan ilaa iyo dhulkan gacanta ay ku dhigaan, wayna ku socdaan, saasay rabaan.
adduunka adduunka meelay ka socdaan. Meeshay ku socdaan ay ilaa maanta ay u keeni laayihiin xagkan Jowhar ayagaaba deganba, dadka Xawiya ku badan iyo kasiro oo jareer eyle iyo shiid leh oo Jowhar iyo meelahaas degan, Garmagala iyo waxaas oo jareertaas meesha degan, Garmagalaha iyo Shiidlaha iyo meelaha degan. Laakiin meesha loo soo socdo ee kheyrka jiro ee la rabo ilaa ay marka in la goosto waatay ku taamaynaa ilaa maanta laga kari lahaaya dagaalkan dhan oo Kismaayo laga ogaay, meesha laga ogaayo waa meesha loo soo biyey shuuno, waa intaan in Banaadir lagu soo darsado waxaanoo dhan ay dhahaan Hawiye annagaa iskale kun jeer ay ku celceliyaan.
Kadib Gobolka Banaadir markaasaa jagadiisa banaanka la dhigaa, duqana gooni laga dhigaa.
Waa la wada degan yahay, annagaa iskale, annagaa iskale. Markasta ay ku celceliyaan waa wada degannahay Banaadir, Banaadir magaalo la kale leeyahay maaha, waa in laisku jarjaraa Soomaaliya oo dhan. Waxaas dhan wax ka jira maaha. Marka haddii Axmed Madoobe maanta lagu xukmiyey inuu qaain waddan yahay oo shisheeye sir u gudbiyey, bal shalay Soomaaliya waxaan weydiinaa, junior ayaa ku qaaday feelalkii qaranka dhan, sirta qaranka inuu junior ku qaatay yaa Ruto u geeyey oo telefisyoonada adduunka dhan duubayeen.
Markuu Maraykanka Ruto aadayay.
Marka u socday xagga feelalkii dhan inuu qaaday yaa Ruto u geeyey. Maya, khaa'inal watanaan ka hadlaynaa maaha hadda, khaa'inal watanaan ka hadlaynaa. Khaa'inal watan markii la dhaho, Madoobaad khaa'inal watan maaha, gobolkiisa daafacaya, waa nin oo federaalkiisa daafacanaya, ama hala dila ama waxa dila ama halaga ama adkaado, waanu article kale waay taas. Laakiin waaranan u jiraa, waaranka asaaskiisa ma soo marin. Gobolka Banaadir ma ka mid aha, gobolka Banaadir ma sheegto, kuma dhalan, ma yaqaano.
Maxaa ka galay gobolka Banaadir? Gobol kaluuba joogaaye, weliba saddex gobol uu madaxweyne ka yahay. Banaadir maba jiraba ilaa hadda.
War Axmed Madow, Axmed Madow waaba nin madax ahee, askari caadi ah ma kasoo qaban karaan gobolkaas?
Nacam.
Oo Banaadir
Askari jooga Kismaayo ma soo qaban karaan? No.
Banaadir ma ku xukmin karaan, waa inay maxkamadda
Waa kan Lafta Gareen uu dhahay askarigii qalad hadduu galay idinka galay oo statekeygii ah, anaa diyaarad ii soo saara, Baydhabo ku xukumaayo, waana loo soo saarayo.
Waa qaanuunka siduu yahay. Hadduu Xamar dhibaato ka geysto ma ku xiri karaan Xamar.
Askari ka soo jeeda Koonfur Galbeed haddii isagoo Xamar jooga dhib geysto, maxkamadiisa Xamar ma saarna, waa in Baydhabo lagu maxkamadeeyo.
Absolute, absolute maya. Haddii ay dhacdo in Xamar lagu maxkamadeeyo, waxaa imaanaya guddi ka socda askar ah, garyaqaano ah oo doodaya oo aan ahayn kuwa gobolka Banaadir joogo, sida kuwii oo Siid Cali daafacay maahaya, nin wax dila daafacaya, kuwa asaga xiga oo dadkiisa ah yaa imaanaya Muqdisho soo xaadiraya. Xeerlaalayaha gobolkaasaa imaanaya oo falka baaraya, wax walba baaraya. Haddii ay dhacdo in xataa maxkamadda xagga ka bilaabato, waa inay xaadir noqdaan qareenna waddankiisa ka yimid, gobolkiisa ay ka yimid, muxuu ahaa, askarka xagga ka socoto, CID da xagga joogto, wixii dhan markii laisla meel dhigo ee la baaro, haddii markaas uu ku dhaco xukun xabsi ah, meesha ma lagu daynayo, waa la qaadaa meesha dadkiisa joogaan.
Xabsiga ku yaallaa la geynaa. U fiirsa hadda, hadday dhacdo, xataa hadday dhacdo in meesha uu maxkamad laga furo, haddii xabsi lagu xukmiya, xataa xaq ma ulaha inay xabsiga gobolkaas geeyaan. Sabab idin sheegaa sababtana. Sababta waxay tahay, ninkan dadow ka dhashtay, hooyaa dhashay, naagoo qabi karaa, caruuru leeyahay, waxa uu leeyahay. Ma la ogola international inaa meesha uu ku xirnaado, inay kharash soo galaan, ay meesha kasoo dhaafaan jimco kasta ama khamiis kasta naagtiisa Baydhabo ka timaado, Xamar timalmay. Waa loo dhaweynaa, insaaniyaday ku jirtaa kaas in loo dhaweeyo oo xabsigiisa xagga ku qabto, si reerkiisa ay usoo ziyaartaan naagtiisa. Ninka maxbuuska marka anaga Xamar joognay, maxbuuska waxaa loo ogolaay in khamiis kasta qolaa looga guli jiray, islaantiisa u imaanaysa, xajihiisa ku gudanayo. Waxaa jiray jadwal, khamiis hebel intaasaa iskale khamiista, qolal khaasaa jiray oo maxaabiista ay lahaayeen. Ismaaciil Axmed Ismaaciil aa jooga markaas oo meesha hadda shub jooga oo jooga jiray. Waa talii u horreeya ee asaasay waxa la yidhaah taliska ciidanka asluubta, in Ismaaciil Axmed Ismaaciil la dhihi jiray oo saaq ahaa. Ma fahmaysaa? Aniga xirnaay, naagteeda waa ii imaanaysaa khamiista. Waxaan leeyahay mathalan, aniga waxaan leeyahay subaxdii 1 saac ilaa 3 saac xaajadeeda waa dhamaysta, waa sheekaysan, ziyaara khaasa waa taas ya. Laakiin ziyaarada maalmeedka cunto lagu keenay, wax lagu keenay, kaas waa caadi. Meesha kala hadlaysay, fagaaraha isku imaanaysa, waxay ku hayso cunto ama dhar ama wax haddii lagu keeno, taas ziyaara maalmeed walaalkaa ku keeni kara, walaashaa, naagtaada, saaxiibkaa waa kusoo ziyaaran karaa maalin kasto, waqtiyaa jira. Laakiin xaaskaaga waxaa la diidaya inaysan suuqa gaagelin khamiis iyo isniinta. Waa la qaybin jiray maxaabiista oo xaaslayaalka ilaa habeenkii 2 saac, ilaa salaada cisho laga soo baxo. Tooraa la gala jiray, nin kasta 2 saac, 3 saaca la siin jiray oo xaajadiisa guddo, qol khaas ah, musqushiisa khaaska ah, xaajadiisa oo dhamaysan jiray, waa la kala socon jiray. Taas caawgeedaa dhacaysa. Marka ninkan dambiilaha ah ee gobol kale ka yimid, haddii uu yimaado oo ogolaadaan gobolka kale, stateka in la xukmiya, laakiin ay soo diraan qareenno asaga masila ee u yimaada, ee ka hadla arrintiisa, ee daafaca, ee difaac ogola. Haddii dembiga ku caddaado oo la yidhaaho, "Okay, ninkan waxaa lagu xukmay 2 sano," waa qaadanayno, kasoo tagaaya ninkooda, waa ogolnahay xukunkii, rafcaan kama qaadanayno, 2da sano waa qaadanay, laakiin wiilkeena xaggaan geysanaa. Mana diidi karaan gobolkaas, waa qaanuun oo dowliga u degan, ma diidi karaan.
Waay, Cornele, ugu dambayntii, adoo raalli ah, sida aad nooga shaafiso kaaga mahadnaqaynaa sharciga. Warqadan Xasan uu soo saaray inay fake tahay, laakiin Axmed Madoobe isaguna warqaduu soo saaray wuxuu yidhi ina suuban Xasan Culusow ha la soo xiro. Ka warantaa iyadana?
Maya, Xasan inuu usiro waa iska, laakiin Xamza soo xiri karaa.
Yaa soo xiri kara Xamse?